Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub, wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: Jubbaland ayaa la filayaa in si toos ay u garab istaagto Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, military ahaana ay u caawiso, kana caawiso sidii dib uu ugu laaban lahaa magaalada Baydhaba. Heshiiskan Axmed Madoobe uu ku taageerayo Lafta Gareen halkee ayuu ka yimid? Maxaase xilligan kusoo beegay? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Gaalkacyo, Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Saciid Deni dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo cajiiba ayay ka bilaabeen, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa Gaalkacyo dadku ay kala aragti ka yihiin, islamarkaana kuwan ay u arkaan Xasan in qabiilkiisa uu dhex joogo oo nin tolkiisa u tagay uu yahay, dadna ay u arkaan madaxweyne Soomaaliyeed oo magaalo muhiim ah tegay in uu yahay. Sidoo kale Cali Guudlaawe iyo Mahad Salaad Muqdishoay ku shireen, iyadoo Habargidirtu ay taageerayaan in Cali Guudlaawe mar kale xukunka uu kusoo laabto, iyadoo la arkay xubno siyaasiyiina oo beeshaasi kasoo jeeda oo Madaxweyne Xasan ugu baaqay tikidka xisbiga iskuraranka ah ee JSP in Cali Guudlaawe dib loo siiyo. Maxay ka wada hadleen Mahad Salaad iyo Cali Guudlaawe? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Mucaaradkana fursad weyn oo in muddo ah ay raadinayeen ayay heleen, taa oo ay kaga aargudan karaan Xasan Sheekh Maxamuud oo bilihii lasoo dhaafay culaysyo kala duwan ku hayay. Maxay tahay fursadaasi? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeenu uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay daawadayaal, Jubbaland ayaa la filayaa in si toosa oo aan gabasho lahayn ay u taageerto Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya in dib uu ugu laabto magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidan badan oo isaga taabacsanna bilihii ugu dambeeyey waxaa weeraro joogta ah ay ku qaadayeen magaalada Baydhaba, iyadoo weeraradaasi ay yihiin kuwo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, iyadoo si joogta ah ay usoo hanjabayaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kale ee daacadda u ah Lafta Gareen ee banaanka magaalada Baydhabo fariisimaha ku leh. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maxaa keeni kara inuu yidhaahdo waan taageerayaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen? Waa su-aal isweydiin mudan, laakiin xogta aan ogaanay waxa ay tilmaamaysaa in Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen sababta uu kala kulmayo taageerada Jubbaland inay tahay arrin ku xiran heshiiska ay wadagelayaan Cabdirashiid Janan iyo weliba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Xasan Sheekh Maxamuud ka dhanka ah. Cabdirashiid Janan waa nin Mareexaan ah. Ninkan Cabdilcasiis Lafta Gareenna hooyadii ayaa Mareexaan ah. Sidaas daraaddeed heshiiskaas waxaa la rabaa in lagu soo daro haddii Gado gacanta ay usoo gasho ninka ahaa Axmed Madoobe, in ciidamo badan meesha looga abaabulo ninka ahaa Lafta Gareen, oo ciidamadaasi mar kale loogu suuro geliyo inuu qabsado magaalada Baydhaba. Ninkan caadiyan abtiyaashii wuu ku tiirsan yahay, isaga iyo Taliya Shubna waa laba nin oo reer Gada ah. Sidaas daraaddeed Axmed Madoobe waa uu ku qasban yaha laleeyahay si Cabdirashiid Janan uu u qanciyo wiilka abtiga uu yahay Cabdirashiid Janan inuu garab istaago. Waxaa maalmo ka hor baraha bulshada qabsaday muuqaal ay ku wada jiraan guddoomiyaha Doolow Lafey, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo Cabdilcasiis Lafta Gareen. Hadda ogow, Lafta Gareen sidoo kale wuxuu ka qayb geli doonaa shirweynaha Daaroodka ee loogu qabanayo magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, taasi oo iyaduna muujinaysa ayaa la leeyahay in taageero xoogan uu raadinayo Cabdilcasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen dad badan oo arrimaha militariga aadka u saadaalinayo waxay leeyihiin waxay u badan tahay inuu ku guuleysan doono inuu dib u qabsado magaalada Baydhaba, maadaama weli uu ku adkeysanayo inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dibad joogga ah, xukunkana xoog looga tuuray.
Oo isagoo bistoolad madaxa looga hayo xukunka laga tuuray. Marka daawadayaal, ninka ahaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen rucleyn ayuu ku jiraa. Wuxuu raadinayaa taageero dhaqaale iyo mid ciidan iyo mid hub si uu mar kale ugu laabto magaalada Baydhaba. Shalay ugu dambeysay dagaal xoogana meesha ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac 60 ruux ka badan ayaa dhalatay. Maxaabiis ayaa la sheegay in laga qabtay, khawaariij inuu yahaa lagu shabadeeyey Lafta Gareen, ciidankiisa kuwa khawaariij ah lagu tilmaamay. Laakiin sidaas oo ay tahay, Lafta Gareen mid ka mid a wadamada dariskan waxaa loo soo dhexmarsiiyey 25 gaari oo kuwa dagaalka ah oo hub tiro badan ay saaran yihiin, oo ciidankiisa loo soo gacangelinayo, islamarkaana dagaalka in meeshaas uu kasii wado la rabo, iyadoo la leeyahay ninkan Israa'iil iyo Imaaraat ayaaba si toosa u taageeraya oo diidan Turkiga oo kaalin ku lahaa in Sheekh Aadan Madoobe la geeyo madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka daawadayaal, arrinta Koonfur Galbeed waa ay sii fogaanaysaa, dagaalo kalena magaaladaas inay ka dhici doonaan waa lasii saadaalinayaa, iyadoo ay muuqato in dagaaladaas haddii xal aan loo helin naf badan ay ku go'i doonto, hanti badanna ay ku burburi doonto. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ilaa iyo hadda dad si dhab ah diyaar ugu ah inay Baydhabo difaacaan lama hayo oo quburo ciidan ah. Way jiraan saraakiil ciidan oo hub haysta, kuwa dhaqaale haysta, kuwa ciidan badan haysta, laakiin waxaa la leeyahay Aadan dad daacad u ah oo Baydhabo u difaaci kara ilaa iyo hadda gacan laguma hayo. Dadka ku hareereysan oo dhan waa dad dana siyaasadeed leh oo danaha siyaasadeed haddii ay ka helaanna la joogaya, haddii ay ka waayaanna ka tegaya, sida dhowr jeer oo horeba ay u dhacday saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo ka goostay Sheekh Aadan Madoobe, dhinaca Lafta Gareenna aaday. Marka ninka ahaa Lafta Gareen taageero kala duwan oo gudaha iyo dibadda ah inuu helayo ayaa la aaminsan yahay, Baydhabana uu dib ugu laaban karo. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ku kulmay Cali Guudlaawe Xuseen iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, waxaana laga wada hadlay xaaladaha taagan iyo culeysyada weli ninkan ka haysta inuu helo kaarka xisbiga JSP ee ah in musharax madaxweyne uu u yahay xisbigaasi Cali Guudlaawe. Habargidirta waxay rabaan in ninkan hiraabka uu soo laabto, waxaana arrintan maalmo ka hor banaanka ka sheegay Saadiq John, Saadiq Cumar Xasan, taliyii hore ee booliiska gobolka Banaadir oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka muddoxiliidkiisu dhamaaday. Habargidirtu marka ninkan sababtay u dhisayaan waa hiraab ahaana la leeyahay, iyagoo leh meeshan ma mudna Xawaadle in la keeno. Mahad Salaad kulanka uu la yeeshay Cali Guudlaabana waxaa la aaminsan yahay inuu la xiriiro Habargidirta taageerada ay u muujinayaan ninkan in lasii xoojiyo, islamarkaana laga shaqeeyo in Mahad Salaad uu ka dhaadhiciyo Xasan Sheekh Maxamuud ninkan cid ka habboon oo hogaamin karta Hirshabeelle ma jirto. Meesha Hirshabeelle ahayd Xasan cid kastoo u tagtahay ballanqaada uu sameynaya, laakiin wuxuu daba dhigayaa $2 milyan qofkii haysta in kursigaas uu siinayo, ama Xawaadle qofka ha noqdo, ama Habargidir ha noqdo, ama Abgaal ha noqdo. Abgaal iyo Xawaadle hadda udhexaysaa. Marka daawadayaal, meeshii waa laysku hayaa weli, laakiin weli Xasan Sheekh Maxamuud dad baa u tegaya oo leh Cali Guudlaawe waa inaad siisaa kursigan, isaga ayaana mudan, halka Xawaadluhu ay leeyihiin annaga ayaa mudan, waa in nala siiya. Haddii nala siin waayana doorasho qof iyo cod ah Hiiraan kama dhacayso, gebi ahaanbana Hiiraan wax ka shaqeynaya ma laha. Marka Xawaadlaha waxyaabaha lagu xujiyey waxaa ka mid ah Cali Guudlaawe wuxuu awoodaa beelaha degan gobolka Shabeellada Dhexe, Jareer iyo Jileec, in uu isugu keeno hal meel oo uu yidhaahda taageera, laakiin Xawaadlaha inay iyagu la yimaadaan beelaha reer Hiiraan oo dhan oo meel ay isugu keenaan, oo musharaxa markaasi meel uu isugu keensto oo uu dhaho reer Hiiraanaan nahay, kursigaasaan rabnaa. Marka Xawaadlaha waxaa challenge badan ay kala dhexeeyaan beelaha degan gobolka Hiiraan, oo inta badan lix Xawaadle saddex degmuu degaa, laba degmuu degaa, halkaasuu ku egyahay gobolku isleysiinaya iyo waxyaaba kaloo lamid ah. Culeysyadaas way taagan yihiin. Marka Xasan kulankii ugaaska Xawaadle uu la yeeshay iyo siyaasiyiin kale, waxyaabaha uu ka dalbaday waxaa ka mid ah laleeyahay in beelaha Hiiraan degan oo dhan Jareer iyo jileec uu meel isugu keeno musharaxa doonaya in kursiga uu helo oo reer Hiiraan iyagoo ay soo raadiyaan, laakiin Xawaadlaan nahay ee kursiga keligeen hanala siiyo macquul maaha la leeyahay. Marka Cali la fiiriyana, Cali wuxuu fursad u haystaa caasimadiina isagaa haysta oo Hirshabeelle waa Jowharay ku taallaa, waa Shabeellada Dhexe. Sidoo kalena madaxweynimadii isagaa haysta, taliskii ciidamada isagaa haysta, ilihii dhaqaalaha isagaa haysta, wax walba isagaa haysta. Marka taas iyaduna waxay muujinaysaa in beelo badan markaas ay ku qasban yihiin in Cali Guudlaawe ay taageeraan xitaa haddii ay diidan yihiin. Marka daawadayaal, arrintii weli waa taagan tahay, shirar kala duwanna waa socdaan. Dhammaadka bishan ayaa la doonayaa in lagu kala baxo Hirshabeelle, iyadoo la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxay u badan tahay in dhabarka uu ka jibin doono Cali Guudlaawe, qof kalena meesha uu keeni doono. Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo xiisad siyaasadeeda taagan, kulamo kala duwan ayaa socda. Ninka ah Saciidani wuxuu qaabilayaa dadkii la shaqeynayay Xasan Sheekh Maxamuud ee isaga isku dhiibay saraakiisha ciidan ahaa iyo dadka kale ee Xasan kasoo horjeeda ayuu qaabilayaa oo madaxtooyada waqooyiga Gaalkacyo uu ku qaabilayaa, halka Xasan uu qaabilayo dadka Saciidani ay ishayaan ee koonfurta Gaalkacyo jooga, halkaas oo uu kula hadlayo. Xasanna wuxuu ka shaqeynaya waxay tahay la leeyahay in cudud ciidan uu gudaha Puntland ka hirgeliyo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tagitaankiisa magaalada Gaalkacyo, Puntland waxay ku qeexday fidno inuu wado oo wanaag uusan u socon, iyaguna ay heegan ku jiraan ciidankooda oo ay isdifaaci doonaan haddii Xasan uu rabo in halkaas ciidan uu kasoo abaabulo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la socda saraakiil ciidan oo u qaabilsanaa hubeynta iyo qorista ciidamada gudaha Puntland, oo ciidanka markii la jibiyeyna culays badan uu saaray, laakiin weli rajo uu ka qabo in gudaha Puntland ciidan xoogan uu geeyo, iyadoona dadka reer Galmudug ay u arkaan socdaalkan in socdaal taariikhi ah uu yahay. Ugu yaraan 290 kilomitr ayuu madaxweynuhu soo maray, isla markaana waxaa lagu tilmaamay intaasi ay muujinayso dhul nabad ah inuu soo maray. Way dhinaca kale daawadayaal, mucaaradka fursaddii ugu weyneyd inay heleen ayaa la sheegayaa, oo ay markaasi ka shaqeynayaan sidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka toos ay isugu arki lahaayeen. Saddex fariin saddex qodob ka kooban oo la gaarsiiyey Madaxweyne Xasan ayaa waxaa ka mid ahayd in guddi la sameeyo oo samato bixiya Soomaaliya, iyadoo arrintan horey Xasan Sheekh Maxamuud uu u diiday, laakiin soo jeedinta mucaaradka in si toos ah ay xubnahan u qaateen ay muujinayso. Haddaba daawadayaal, waxaa sidoo kale la warinayaa in mucaaradka ay ka faa'iideysanayaan culays kasta oo la saara Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo marka ugu dambeysa raadinaya fursadda ah in parallel process la aado oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dowlad laga agdhiso, iyadoo howshaasi Saciid Deni Axmed Madoobe ay ka shaqeynayaan, ayna hadda Daaroodkii isugu geynayaan magaalada Nairobi, halkaasna shir ay ku qabanayaan, lagana yaabo shirkaas in shir kale oo Daaroodka magaca lagu qabto, laakiin shir kale oo siyaasadeed la hoosgeliyo oo ay ka qayb galaan siyaasiyiinta diidan Xasan Sheekh Maxamuud ee qabiilada kale kasoo jeeda, taasi oo culays lagu sii saarayo. Marka mucaaradka wixii ay raadinayeen waxay ahayd in beesha caalamka fikradahooda ay iibiyaan, sidoo kalena Xasan culayska hadda saaran mid kasii xoogan la saaro. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanide.